Warakan waa warkii ugu naxdinta badnaa reer Barcelona. Qac baa ka yeedhay. Weliba waxay islahaayeen duruuf kasta anigu aan ku jiro, duruuf kasta aan ku jirne, in waxbaan isku aad aadsan lahayn. Raggii sanadkii hore ka mid ah Real Madrid baan kala hortegi lahayn. Maanta warkaan soo baxay, dad badan oo Barcelona taageero hurdadii waa u diiday. Xataa war kale baa kusoo xigay oo naxdintiisa wata. Anigu khadka kusoo jira aan dareemayo, fafaaladiisina aan sii arkay. Kama sii maqna ninkii Yamaal ahaa oo afka furtay, hadlay, Real Madridna dhaleeceeyey most created chance Champions League ayaguna lasoo saaray. Meesha kama sii maqna ninkii Vini ahaa oo already legend noqday Real Madrid ah. Sidoo kale meesha kama sii maqna Real Madrid ayaguna warar farxad leh usoo yeerayaanin. Saaxiib, haddii ay tahay marka ay kugu horreysay YouTube-kayga, maxaa subscribe ku haystaa? Calaamad subscribe dhac kasoo sii video like 1K like. Shuruudaha meesha 1K like inaan gaarnay muuqaalada like dhac kasii keliya, kambeelkana fursi muuqaalada calaamad kugu soo dhacaan adigoo mashquula, si aad markaa chance u daawato. Waxaan ku hormarinaa Real Madrid oo kale. Wararka farxadda loo soo yeeraya saakay, waxaan ogeyn inuu soo baxay warkii ahaa yarkii Arnold iyo Carvajal, sidoo kale Dean Huijsen, sidoo kale Dani Ceballos waa ready, waa soo abaabuleen. Real Madrid oo aan kulanka Juventus daawanaynay, Real ka duwan baa soo kulanka Clasico imaan doonta. Weliba waa dhaarsan yihiin nimankan, revenge ba u socdaanin. Barcelona tan biduruftana inay kaga faa'iidaystaan bay rabaanin. Waxayna rabaan inay ka hor istaagaanin shan kulan oo xiriir ah in la qaraaco Real Madrid. Niman hawl yar ma aha. Marka Barcelona haddii aad taageertid oo aad taageero ila mida tahay Barcelona ah, ha hawl yaraysa Real Madrid. Awalba annagoo ninka la yiraahdo Kylian Mbappe la yaabanin meel aan geynin la ninkan oo tactically qaabka lagu celin lahaa saxayna ba, haddana dhaawacyo kale muhiima nagu yimaadeen. Bal nimankan dhaawacyadoodii waxa weye laacibiintii ugu muhiimsanayd baaba soo kacayba. Marka warkaa farxadda leh reer Real Madrid iga hooya. Meesha kama sii maqnay yarkii Yamaal waa hadlay. Real Madridna waxa weeye waaba isku sii dirayba, waa sii carcarsaday. Adigu maxaa la yidhahdaa, Clasikada xamaasadeedu sii kici, dabkiibu huriyey, waa afuufay. Yacni Real Madrid wuxuu rabaa garoonka inaysan waxa weeye ayagoo dabku ka dhacsan yahay aysan soo gelin meeshaan. Weliba qof markaad isqabataan oo kale, haddaad gacanta kala hormadho oo kale, qofka isagoo carcar oo aan gabanayn oo isdifaac ku jirin oo islayaanan xataa marka lagugu dhufanayo buu soo gala isku soo aasay. Marka Real Madrid buu rabaa inay soo aasaanin gabanku. Wariyaha wuxuu weydiinayaa Real Madrid baa la weydiinaya, wuxuu leeyahay waa hasha geela cunta oo cabaada. Yacni ayaga waxa weeye firimbigii iyo waxa weye refereegii waxooda ayagaa wata, hadhowna ayagaa ka qaylinaya, ka cabaadaya. Haddana waxa kale kusii dhilacay waxay tahay arbiter. Haddana ninka la yihahdo maxaa la yihahda, wariyaha wuxuu sii weydiinayaa Real Madrid kulanka Axadda Bernabeu ma kaga dhalin doontaa? Already waaba ka dhaliyay buu taagan yahaba. Already waaba ka dhaliyey 4-0, miyadaan daawanayn? Marka igala fudud marakana inaan ka dhaliyo, sababtaa gooshadii koowaad Bernabeu waa ku dhashtay wuli Real Madrid ka dhaliyay, mana ilaawi karni Supercupaha miya alaabta haddana mar kale oo ka dhalinayo finaalaha. Marka ninkan hadalla waaweyn ba kasoo baxaya. Macnaha waxaa moodaa xataa kulanka ugu dambeeya horyaalka waa ka gelinaya Champions League. Ragga ugu badan ee create chance, fursadaha waaweyn abuura baa la soo saaray. Weliba rag badan aan ka filayn baaba ku jiraba. Ninka la yiraahdo Kylian Mbappe asagu meel kasta waa ka filaysaa ninkaa. Ninkaas waa Imaam Kutuur, seasonkiisii baa lagu jiraa. Ninkan iyo ninka la yiraahdo Erling Haaland iyo waa dadka rasmiyan hadda loo sii qirayo inay Ballon d'Or ku guuleysan doonaanin. Keliya tiimamkoodu waa inay wax kula guuleystaanin. 16 create chance Champions League haddeer bilaabmay. Sidoo kale Arda Guler asaguna 13 create chance, ma ilaawi karo. Labaduba waa Real Madrid, weliba labaduba waa waxa weye thunaa'i khadiir, labo khatartooda wata hadday ku qabtaaniin, isfahansan, xilli walbana kubadda iska warhaya. Ninkaan ma malayn kartid. Kulankii maxaa la yidhahdaa horyaalka ka horreeyay Champions League, iyadoo ciyaartu waxa hal eberkay ku badanaysa Real Madrid, Mbappe oo wax fursad u sameeya la ninkaana usoo gelaya, lugtuu ka saaraya, leenkana daafac uga ilaalinaya, waa la sii jeesanaya oo ka dhalinaya. 1-0kaasina kulan ku dhamaanaysa, bedel buuna kusoo galaya Arda Guler. Marka sidoo kale kama sii maqna Florian Wirtz, 11 chance, create chance. Waa hadalkii uu lahaa Klopp: carabkaagaad qaniini doontaa, dib baad carabkaaga u qaniini doontaa haddii aad ninkan ku degdegto inaad wax ka sheegto. Kloppow, anugu qiil baa sii samaysanaya. Ninkan horta waa soo fiicnaanaya maadaama laba assist uu baasay haddeer kulankii ugu dambeeyey Frankfurt. Laakiin aniga qiilka aan samaysanaya wuxuu yahay, ninkan ani 150 milyan baa ku haystaa. Ninkan 150 milyan baa ku haystaa, wax kale kuma haysto. Waa fiican yahay ninkan, waa laacib, haba tallaaba dheeraade. Sidoo kale meesha kama sii maqna waxa weeye Nicolas Pepe, Villarreal miya, 11 chance isaguna ninkaan la siman. Meesha kama sii maqna warka naxdinta u ah Barcelona. Warkan meel baa i xanuuntay, kalsoonidii Clasikada aan ku qabayna waa soo yara daciiftay. Qof kasta oo Barcelona taageerana waa ila mid. Raphinha In maanta uusan tababarkii kasoo qayb qaadan. Shalay waa uu kasoo qayb qaatay, waxaana la xaqiijiyey in uu Kalaasikada dheeli doono. Tababarkii ka bacdi ninkii daal iyo murqo xanuun iyo caafimaad darro iyo dareen mataqaanaa uu dareemaya daal baa kusoo baxay. Saa darteed waxaa la shaaciyey maantay in ninkan bil uu maqnaan doonaba, inkastoo weli aan la shaacin, laakiin ay xan tahay in ninkan bil kale uu maqnaan doono. Waxa weeye isagoo haddeerba bil maqnaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkan Kalaasikada waa out, waa war rasmi ah. Reer Barcelona meel kasta ay joogaaneen maanta duhurkii markuu warkaas soo yeeray, u malayn maayo wax hurdo seexday inay jiraaneen. Marka sidoo kale warka kaloo hawada kusoo jira wuxuu yahay in asaguna Kounde uusan maantay tababarkii ka qayb qaadan, laakiin daal iyo waxa weye asaguna maxaa la yidhaahdaa, jir xanuun uu dareemayo, soo kaban doono adigu ilaa beri jawaab laga sugi doono si kulanka Kalaasikada Axadda loo xaqiijiyo inuu cayaari doono. Marka main pointigii Barcelona ba hadday maqan yihiin, afka hore weerarku waxaa la rajeynayaa Yamal, Ferran Torres oo soo kacay iyo ninkii ahaa Marcus Rashford oo garabkiisa midig ka cayaaraya. Marka iyo Fermin Lopez oo number 10 kuga cayaaraya, Dani Olmo asaguna xaaladiisa Ilaahay ogyahay sii maqan, Caicedo iyo ninkii Casado iyo ninkii ahaa Pedri, Frenkie de Jongna isagu xoogaa tuhun ku jiro. Marka Barcelona Ilaahay bay leedahay, duruuftaasay ku badisaa, waa ku kalsoona 100%. Haddii inu gudubno ninkii Vinicius Jr ahaa, already legend, weliba legend Real Madrid ah. Maxaa ku noqonaysaa legend? Teamkan waa teamka Champions League. Champions League teamka loogu magac daray waa Real Madrid. Almalaki malaki malaki, cayaar cayaar maaha. Marka waxyaabaha ninkan legend ku noqday waxay tahay waxa uu noqday Champions League ninka afraad ee Real Madrid ugu goolasha badan. Sidoo kale waxa uu noqday Champions League ninka labaad ee u assistiga badan Real Madrid. Sidoo kale waxa uu noqday ninka laba finaalba Real Madrid ka caawiyey lugtiisa inuu gool ugu dhaliyo oo waxa ay ku qaadaanba. Laba Champions League-na already waaba haystaaba. Marka Vinicius Jr aniga waa aaminsanahay, waxa weeye waxaan aaminsanahay ninkii ahaa ii sheeg Carlo Ancelotti dadka uu kusoo mudmooday ninkan uu kamid ahaa. Hadda labada koob uu qaaday, 22kii, 24kii, cid kale kuma uusan qaadin, Vinicius Jr buu ku qaaday iyo yarkan Rodrigo oo isaguna xuluulkiisu fiican yahay, thunai afka horan ay ku ciyaarayeen 4-4-2. Laakiin maxay kugu taallaa ninkan? Cilada koowaad hadda haysata loo la'yaabaa waxay tahay isbarbardhigga uu isla barbardhigayo Kylian Mbappe, sababtoo ah maxaa la yidhaahdaa, doontu laba naaquude ma yeelato. Naaquudaha rasmiga ee Real Madrid hadda cabsida kaliya tiim kasta uu wajahayo loogana baqayo Real Madrid waa ninkan la yihahdo Kylian Mbappe. Waa ninka ugu mushaharka badan. Saa ay tahay asagu wuxuu rabaa hadda contractiga xataa u saxiixilaya. Waxaana la rajeynaya 2026 wixii ka dambeysa haddii contractiisu dhaco in xagga iyo Sacuudiga uu ka dhaco si freena Real Madrid uga baxo. Wararkaas haddaadan ogeyn anaa hadda ku sheegay. Laakiin Real Madrid markay damcayna contractiga ka saxiixday ninkan wuxuu yidhi waa in mushaharka Kylian Mbappe oo kale laysiiyaa. Marka Real waa inay doorataa Kylian ama Vinicius Jr. Haddaa intaa soo gaadhay akoon kasoo garbax warkii oo kooban.